Dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cabdulaahi Yariisow oo mikrofonka la dhex qaaday ayaana warbixintan inoga diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay ku dhawaaqday in ay hirgelin doonto doorashooyinka dalka, islamarkaana ay bilaabayso, iyadoo ay xusid mudan tahay inay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale xalay shir iskugu yimid Golaha Midowga Musharaxiinta, kuwa oo si cad kaga hor yimid go'aanka dowladdu ay ku sheegtay in doorashada ay ka bilaabayso guud ahaanba gobollada qaar ee dalka, iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxayse mucaaradka arrintaasi ay ku tilmaameen in ay tahay hadal markaasi aan lagala tashan guud ahaanba maamul goboleedyada, islamarkaana cawaaqib xumo ay ka dhalan karto. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen arrintaasi la xiriirta doorashooyinka dalka ka bilaabanaya oo dowladdu ay shaacisay, markaana ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxayna aragtiyadooda kala duwan ay sidaan ku cabbireen.
Arrinta ku saabsan doorashada waa runtii waa arrin dhib badan oo Soomaalida haysata haddeer. Laba qodobaana loo baahan yahay. Suuragal maahan in maaragtay doorasho haddii gobolladu qaarkood ka maqan yihiin in la qabtaa, horta suuragal maahan oo dadka Soomaaliyeed waa isku wada mid waaye. Midda labaad waxaa weeye arrinta ku saabsan musharaxiinta ku saabsan. Musharaxiinta waxaa laga rabaa laftigooda in muxuu ahaa ay sameeyaan wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed ugu jirto ayaa looga baahan yahay. Marka dowladdana waxaa la rabaa inay iyo musharaxiintu inay wada hadlaan, go'aanna inay ka wada gaaraan, tala midaysan inay ka gaaraan sidii doorasho loo qaban lahaa. Horta midda saxdaa taas weeye. Haddii jaq la isku siiyo oo matalan ay dowladduna tiraa waxbaan qabanayaa, musharaxiintuna ay meel u boodaan iyo gobolladu, wax imaanaya ma leho. Sidii Soomaaliya lagu arki jiray iska daawareeg ayaa dhacaya. Marka waxaan qabaa baasha in kubadda dhulka la dhigo oo la wada hadlo, markaas kabacdina maxay ahayd dadka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda markaas si miis kor kasta looga wada hadlo, wax la isla ogol yahay meesha inay ka soo baxaan.
Shirkaasu mid suuroobaya inuusan ahayn baan aaminsanahay iyo doorashadaa midna waxayna u suuroobayn. Somaliland baan baadi goobaynaye, Jubbaland iyo Puntland ha laga tagana caqli ma ahan. Cawaaqib xumay dhaxlaysaa in hadda siyaasiyiin ay dhahaanna sax ma ahan. Waxaa la rabaa meel meeshaa ka fiican oo kuwaana lagu keeni karo, Somalilandna aan ku raadin karno, Jubbaland iyo Puntlandna aan ku raadin karno baadigoobkeeda in la galo. Laakiin doorashaa la qabanaya, yaa loo qabanaya? Qof laba lugood, qofku laba lugood buu ku socdaa, haddii mid la gooyo ma socon karaa? Doorasho dhici kadhaa ma jidho, waxayna u dhici karin. Puntland Soomaaliya barkeed weeye, Jubbalandna Soomaaliya barkeed weeye. Magaalo madaxdiina hadda annakaa joogna. Marka macquul ma ahan in wax la sii kala cayrshee, waxaa macquula in wax laysu keeno. Mana dhici karna doorashadaas, anigu fakarkan qaba weeye.
Waa tahay, sidee lagu heli karaa doorasho lagu wada qanacsan yahay?
Waxaa lagu heli karaa xal kasta oo wax lagu suuragelin kara in lagu suurageliyo, amni iyo nabad la raadiyo iyo dib u heshiisiin, waqti kastaba ha qaadatee.
Soomaalidu dee doorashay u dareertoo loo diyaar garoobayo badan baa la habeenaya doorashada. Ciddii diidda iyo ciddii doorashada ka gacan taagata, qofku waxbuu ka caban karaa, wuxuu leeyahay waxaa laiga bedelo, xubintaa laiga daayo, taasna laga saara meesha. Laakiin doorashada wax is hortaagi karaa ma jiraan iyo wax baajin karaa toonna. Doorashadu way qabsoomaysaa, ummadda isku raacdo, Soomaali baa isku raacdo. Qof isu taagi mayso, maamul goboleed isu taagi mayso, federaalla isu taagi mayso. Doorashadu way qabsoomaysaa.
Marka waxaa aaminsan tahay Puntland iyo Jubbaland waa laga maarmaa oo doorasho waa la qaban karaa?
Xubno matalayaa la keenayaa, markaa doorashadu way qabsoomaysaa. Hadday iyagu diidaan oo maamulku diido, xubno matalayaa la keenayaa, markaa doorashadu way qabsoomaysaa. Sidaasaa doorashada lagu gelayaa. Ummaddaa ku dareertay, waa la isku raacay doorashadu inay qabsoonto. Somaliland qaar matelayaa jooga, laakiin Somaliland original way go'day. Somaliland iyadu way go'day. Original wax walba original iyo photocopy bay leeyihin. Somaliland original waa maqantay, kuwanna waa matalaad wey. Marka intii matelaysay way joogtaa, meel walba waa la isla qaatay doorashadu inay qabsoonto.
Waddankan dowladaa ka jirta, dowladana maamulkeeda haysa. Dhowr jeeraa micnaha arrimahooda dartooda dib loogu dhigay si micnaha qayb ay u qaataan doorashooyinka, ayna micnaha suurtagali weysa inay soo mar walba soo dhaweeyo, sida madaxweyne Qoorqoor oo kale hawsheeda micnaha galay wax kasoo keeni waayo. Marka waxaan isleeyahay doorasho way dhici kartaa ayagoo ay ka maqan yihiin, arrimahoodana dib baa loo xalinaa, saan isleeyahay.
Soomaaliya waa Soomaaliya, ama Somaliland ha ahaato ama Jubbaland ha ahaato ama Puntland ha ahaato. Federaalkuna waa federaal. Federaalku Wuxuu federaal u yahay in Soomaaliya ay Soomaaliya tahay, yuu federaal u yahay. Waxaan anigu qabaa in laysu raadiyo Soomaaliya, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, in Soomaaliya laysu raadiyo, laysuna baadi doono siday ku macaan tahay ay ku socon kartana Soomaaliya ay doorashada ku gasho. Saasaan anigu qabaa.
Soomaaliya ayaa wajahaysa khilaaf siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, iyadoona si rasmi ah aan weli heshiis looga gaarin, laakiin dowladdu ay sheegtay in ay bilaabayso doorashooyinka xilli ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Lamana oga xaalka sida uu ku dambayn doono. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.